Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaa ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aanu kaga qaadi doono Cabdilqaadir Saleebaan Jaamac oo loo garan og yahay Rambo, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee North America. Ugu horreyn Cabdilqaadir, waan ku soo dhoweynayaa. Sida aad ka warqabtid, waxay xaaladii ka taagan tahay deegaanka Saylac, taasi oo u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi ee Ciise iyo Samaroon. Sideed u aragtaa bal haddaa arrintaasi?
Bismillahi raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baad Nagiib, aad baan ku salaamay adiga Bulsha TV-ba, aad baad u mahadsan tahay mataqaanaaye waktigaad insha Allah channelkan siisay. Arrinka labada beelood ee walaalaha ee reer Somaliland labaduba waxaan ku bogaadinayaa inay ka shaqeeyaan nabadda, walaaltinimada, derisnimada iyo wada deganaanshaha iyo xasiloonida inay ku wada noolaadaan oo mataqaanaa ay ka fogaadaan wax walba oo xanaf keenaya iyo xumaan iyo kala fogaansho iyo isku dhicitaan. Waayo sababta oo ah ma taalaba maanta xilligan xaaladda lagu jiro ama Geeska Afrika wuxuu ku jira xaalad xasaasi ah. Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo hadda indhaha caalamku aad u hayaan. Markaa dagaalo iyo colaado wadamada inagu xeerarna waxa ka socda, hawlabaa ka socda badan. Marka arrinkaa waa in aad iyo aad uga digtoonaadaan. Waxaan ugu boorinayaa madax dhaqameedka iyo ugaasida labada beeloodba, beesha Ciise iyo beesha Samaroon, inay arrinkaa ka shaqeeyaan walaaltinimada iyo derisnimada iyo mataqaanaaye xasiloonida iyo Somaliland iyo xasiloonida beelaha wada dege walaalaha. Halkaasaan mataqaanaa aan arrinkaasaan aad iyo aad ugu baraarujinaya. Dowladdana waxaan leeyahay ha ka qayb qaadato inay mataqaanaa qaadato dowrkeedii ay lahayd ee soo dhoweynta shacabka, isku wadida iyo ishaagista. Ee madaxweyne Cabdiraxmaan aad baan arkaa uga ammaanay si arrimihii bariga u galay, arrintii Ceergaabo iyo arrintii Sanaag iyo Soolba uu dadkii walaalaha mataqaanaa nabadeeyey, ciidamadii ciidamada beeleedkiina uu qarameeyey. Arrinkaas arrin aad loo bogaadiyo weeyaan oo mataqaa soo dhoweyn mudan. Marka Nagiib, arrinkaas waa arrin fiican, aad baa loo soo dhoweynayaa in walaaltinimada iyo laga shaqeeyo deganaanshaha iyo mataqaanaa derisnimada iyo wadajirka Somaliland oo laysku wado ummadda. Aad iyo aad baan walaal u bogaadinaya.
Waan gartay Cabdilqaadir, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in arrintan Saylac ay dabada ay ka riixayaan dowlado gaar ahi. Bal hadda adiga arrintaasi ma kuu muuqataa?
Kolley siyaasaddu way wejiye badan tahay. Somaliland bugcadan Ilaahay ku abuuray Geeska Afrika waa taqaanaa waa dhul aad u xasaasiya oo ay adduunka oo dhan ku loolamayaan hadda, gaar ahaan reer galbeedka iyo wadamada inagu xeerama. Jabuuti waxay leedahay hawl istaraatiijiyadeed, Ethiopia waxay ka leedahay hawl istaraatiijiyadeed Somaliland. Marka qolo walba kolley iyadoo eeganaysa danaheeda oo iyadoo cidna danta Somaliland ka shaqayn mayso, laakiin danteeday ka eeganaysaa. Laakiin Somaliland waxaa looga baahan yahay dowlad ahaan inay iyadu danta ay leedahay, danta Somaliland iyo dadkeeda iyo dalkeeda ku jirta inay ka shaqayso oo aanay cidna iyadu ka mataqaanaa aanay uga habran ama ugu joojin dana ay leeyihiin, ama dana gaar ha ahaato ama dana mataqaanaa caam ha ahaato, in Somaliland ay u shaqayso oo dowladdu Ciro iyo madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo kolliigiisuba tiimkiisu inay ka shaqeeyaan Somaliland waxay danta ugu jirto iyo horumarka iyo ictiraaf raadinta iyo arrimaha iyo khuseeya Somaliland, ee aanay cidna ku masaxin ama cidna aanay uga habranin wixii loo igmaday ummadda iyo dadkuba ay u igmadeen ee loo daba fadhiyo.
Waan gartay Cabdilqaadir, sidaan ka warhayno madaxweynuhu maalintii shalay tolahayd waxa uu kabedel ku sameeyey qaar ka mid ah barasaabada dalka, qaarkood xilalkii waa ka qaaday, qaar cusubna waa magacaabay. Bal hadda sidaad aragtaa magacaabista madaxweyne Ciro sameeyey?
Waan arkay magacaabista barasaabada, magacaabista aad baan soo dhaweynaa. Magacaabistu waa kolle waxa weeyaan waa sunnaha siyaasadeed ee mataqaanaaye ee keenaya in dhigayo sharciga ama dastuurka Somaliland in muwaadiniinta kolba ciddi ku habboon booskaa la geeyo. Kolley isaguna wada tashiimada la sameeyey mataqaana golihiisa wasiirada iyo ciddii khusaysa la taliyayaashiisaba. Balse aniga ra'yigayga waxay la tahay kolley boos rag badan boosaskii ku habboonaa ay ugeey way jiraan.
Kolley in la dhaliilayaana way jirtaayo oo mataqaanaa leeyahay ay dadka qaarkood ka biyadiidsan yihiin in sida balasaabka Berbere oo kale loo magacaabay ninka Seedle ee markii hore gaashaandhig ahaan jiray. Arrinkaa dadku aad bay uga biyadiidsan yihiin. Marka kolley arrinkaa madaxweynuhu dee kolley latashi buu sameeyey, laakiin haddana waa inuu arkaa oo aad uga fiirsadaa oo dib ugu noqdaa, waayo waxaa la leeyahay barasaabkaas wuxuu mataqaanaa dabada ku hayaa mataqaa ninka inayna Geelo la yidhaahdo oo aan dan Somaliland wadin oo wada dana gaara ama dana gowracan oo Somaliland lid ku ah wadajirkeeda, walaaltinimadeeda iyo jiritaankeedaba. Marka arrinkaa waa in arrin aad iyo aad looga fiirsado oo uu aad wadatashi badan madaxweynuhu ka sameeyaa, because hadalkaas mataqaanaaye ninkaas qaranku ku jira xaalad adag ama mataqaanaaye ku jira dagaal ama lagu soo duulay oo huwantii oo dhan isu soo bahaysatay cidla kaga dhaqaaqay. Marka ninkaas ma mudno Somaliland maanta in xil looga magacaabo, iyagoo rag badan oo dalka iyo dalkaba soo dhintay ay joogaan ama kaga habboonay oo beeshiisa ah. Anuu beel Cali Ciise uma diidan, laakiin waxaan leeyahay ninkaasu nin maanta ku habboon ma aha, oo waayo ninkii shalayba ka dhaqaaqay dowladda iyo mataqaana iyo dadkiisii u baahan cidlo kaga dhaqaaqay, dee maantana wuxuu soo wadaa waxaa biyaha arkayo horraantiisa huubadiisa yaa dabadiisa arkayo horraantiisa huuba tahay, yaa gadaashiisa maxay noqonaysaa? Marka waa arrin iska muuqda arrinkaas oo mataqaana arrinkaa dadkuna ku qanacsana, hadday noqoto reer Saaxil iyo hadday noqoto guud ahaan reer Somaliland iyo gaar ahaan qurbaha iyaga iyo dadka ka warhaya ama dhul dalo siyaasad. Arrinkaasu waa Berber waxay ku taallaa buqaad istaraatiijiya oo caalamiya, Somaliland ugu fadhida qiimo gaar ah, waana mataqaana dakhliga Somaliland kolkiiba 80 haddaan 90 baa ay kasoo baxdo dakhliga dalku. Waa talabaadii arrimaha istaraatiijiga Maraykanka uu soo guurayo base ka samaysanaya dhowaan. Beryahan baa la sameynayay mataqaanaaye ay socotay in balaankii iyo howlaha iyo siday soo guuri lahaayeen. Arrimaha saameyn badan buu ku yeelanayaa ninka barasaabka halka ka noqon doona. Marka arrinkan waxaan u odhan lahaa cidda gobolka degtana ha lala tashado, waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ha lala tashado. Marka arrinkaa madaxweyne dubeegis ha ku sameeya arrinkaas.
Waan gartay, Cabdilqaadir. Sidaan ka warqabno, xukuumadda madaxweyne Ciro hadda muddo sanad ah ayaa xilka haysaa. Bal hadda ka waran siyaasadda madaxweyne Ciro wax ku hogaaminayo?
Xukuumadda Cabdiraxmaan wax badan oo wanaagsan waa qabatay oo mataqaana ka fulisay dalka mashaariic, hadday noqoto mataqaana hadday noqoto wax isu soo dhaweyn bulshada iyo mataqaana arrimo badan lagu bogaadiyey way samaysay. Balse dadku qaarkood waxay ka biibiisan yihiin wasiiradiisa qaar ka mida ayaaba u muuqda mataqaanaa aanay dadku ku qanacsanin say u shaqaynaya. Marka arrinkaan kolley la xisaabtan ha sameeyo, kolley isku shaandhaynna waa u baahanta wasiiro saa barasaabada u sameeyey. Nagiib, arrinkii intaasaan kusoo gaabinayaa, aad baan kuu salaamaya insha Allah.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.